Kusoo dhawaada Codka Xorriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo arrimaha istiraatiijiga ah. Koonfurta Lubnaan waxaa ka socda xaalad militari oo si deg deg ah usii kululaanaysa, iyadoo dib usoo cusboonaadeen duqaymaha madaafiicda Israa'iil ka wado dhowr juho, gaar ahaan aagga qalcadda Shaqiif ee waqooyiga webiga Litaani. Calaamadaha ka muuqda goobta dagaalka ayaa muujinaya in iskahorimaadku galay marxalad xasaasi ah marka la eego nooca bartilmaameedyada la beegsanayo iyo baaxadda dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Horumarka ugu weynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa ahaa in ciidanka Israa'iil ay mar labaad toddobaad gudahood qirteen in diyaarada aan duuliyo lahayn oo drone ah oo ay leeyihiin lagu soo riday hawada koonfurta Lubnaan, kadib markii lagu dhuftay gantaal dhulka laga riday. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegay inuu bartilmaameedsaday diyaarada nooca Hermes 450 ah oo ku dulduulaysay hawada magaalada Nabatiya. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka aanu ku koobnayn oo keliya xariiqa dhulka, balse uu si muuqata ugu fiday hawada. Dhacdadu Nabatiya kuma ekaan oo keliya. Weeraro kale ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey deegaano xuduudda ku dhow oo ay ka mid tahay Yariin, halkaasoo Israa'iil ay sheegtay in gaari ciidan la beegsaday. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu bartilmaameedsaday diyaarado kale oo aan duuliyo lahayn aagga Shumayra ee waqooyiga Israa'iil. Weeraradan waxay imanayaan xilli diyaaradaha weerarka ee aan duuliyaha lahayn ay noqdeen culays sii kordhaya oo saameyn ku leh howlgallada militari ee ka socda jiidda waqooyi. Saacadihii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay duqeymo ballaaran ka fulisay dhowr tuulo oo koonfurta Lubnaan ah oo ay ka mid yihiin Haruuf, Jibshid, Tuul, Ramadiya, Hariis iyo Beetxanuun. Sidoo kale waxaa la maqlay saddex qarax oo isxiga agagaarka Bintijbeel. Si kastaba ha ahaatee, culayska ugu weyn ee howlgalladu wuxuu si gaar ah ugu urursanaa aagga isku xira Yaxmir, Ashaqiif, Mifduun, Zawtar Asharqiya, kuwaasoo saacadihii u dambeeyey noqday xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada militari. Aaggan saddex geesoodka ah wuxuu helay muhiimad gaar ah kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen cutubka 91aad ee ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo gaashaaman oo la xiriira cutubka 36aad. Isku mar ahaantii, dhaqdhaqaaqyadan iyo madaafiicda culus waxay tilmaamayaan in la wada duqeyn hordhac ah oo ciidan ahaan loogu talagalay in lagu wiiqo difaacyada ka hor dhaqdhaqaaq dhulka ah ama howlgal militari oo xadidan. Bartilmaameedsiga Shumeyra wuxuu xambaarsanaa fariimo militari oo muuqda. Deegaankani wuxuu aad ugu dhow yahay xadka Lubnaan, waxaana loo arkaa saldhig muhiim u ah saadka iyo taageerada ciidamada Israa'iil. Halkaas waxaa ku sugan guutada 300aad ee loo yaqaano Guutada Galbeed, waxaana sidoo kale yaala nidaamyada kormeer iyo sahmin oo taageera howlgallada ka socda xadka waqooyi. Sidaas darteed, weerarka lagu qaaday wuxuu ka badnaa bartilmaameed taatika ah oo keliya, waxaana loo fahmayaa iskuday lagu wiiqayo awoodda saadka ee nidaamyada dagaalka. Qiiqa cufan ee ka socda goobta iyo noocyada qaraxyada dhacay waxay muujinayaan suurtagalnimada in la gaaray bakhaaro shidaal ama xarumo kaydin oo ay isticmaalaan gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada. Arrintani waxay yeelanaysaa muhiimad dheeraad ah maadaama aaggu u dhow yahay cutubyo gaashaaman oo si joogto ah ugu tiirsan shidaal. Inta ay socotay xiisadani, ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen weeraro cusub oo taxano ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo ay sheegeen inay la xiriiraan Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ku dhawaaqistani waxay ku soo beegantay iyadoo duqeymo culus ay ka socdaan saddex xagalka juqraafiyeed ee u dhexeeya Yaxmar, Ashaqiif, Mifduun iyo Zawtar Asharqiya. Tani waxay xoojinaysaa qiimaynta ah in Israa'iil ay waddo duqeyn qorshaysan oo hordhac ah, taasoo suuragal ka dhigi karta howlgal militari oo ka ballaaran saacadaha ama maalmaha soo socda. Dhanka kale, waxa si cad loo arkaa isbeddel ku yimid nooca hubka la adeegsanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay si weyn ugu tiirsanayd madaafiicda culus ee 155 milimitir, halka xoogga duqeymaha cirka uu ku yaraaday marka la eego marxaladii hore. Tani waxay muujinaysaa qorshe militari oo ku salaysan in madaafiicda loo adeegsado kaydinta awoodda hawada si dabacsanaan loogu helo xulashooyin istiraatiiji ah oo kale. Isla macnahaas, Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay baytari madaafiic oo Israa'iil ah oo nooca Roema. Nidaamka madaafiicda casriga ah ayaa Israa'iil dhowaan usoo dhoweysay xadka. Waxa uu leeyahay awood dhaqdhaqaaq sare, si deg dega ayuu u bedeli karaa goobta, waxaana ku filan tiro yar oo howlwadeenno ah, iyadoo masaafaduna ku habboon tahay goobaha dagaalka ee koonfurta Lubnaan. Weerarka lagu qaaday wuxuu muujinayaa in Xisbullah ay weli awood u leedahay inay gaarto oo ay waxyeelayso qalabka taageerada dabka ee Israa'iil xilli aad u xasaasi ah. Guud ahaan, dhacdooyinkan ugu dambeeyey waxay muujinayaan in iska hormaadka koonfurta Lubnaan uu galay heer ka sii adag, halkaas oo ay isku dhex milmeen weeraro hawada ah, duqaymo madaafiic iyo dhaqdhaqaaqyo dhulka ah oo xadidan. Qaabka ay wax u socdaan wuxuu tilmaamayaa in gobolka uu wajihi karo marxalad cusub oo ka ballaaran haddii heerkan kacsanaanta uu sii socdo. Yalam yalam.